Horn Cable TV.
Guddiga doorashooyinka qaranka ee dalkan Itoobiya ayaa maanta kulan aragti wadaag ah la yeeshay xisbiyada siyaasadda ee ka qaybgalaya doorashada dalkan Itoobiya ka dhacaysa sanadka 2021. Guddiga ayaa kala hadla axsaabta siyaasadda nidaamka doorashada u dhacayso. Gudoomiyaha guddiga doorashada Burtuqaan Mareeska oo ka qayb galay kulanka ayaa ugu mahad celiyay dhinacyada joogitaankooda ku aadan ka qaybgalka wadatashiga nidaamka doorashada ee dalka. Gudoomiyaha ayaa ugu baaqay axsaabta siyaasadda in markasta wadaagaan faallooyinka iyo tilmaamaha loo baahan yahay si ay u dhacdo doorasho lagu wada qanacsan yahay. Guddiga ayaa sheegay inay muhiim tahay kulamada noocan oo kale ah si loogu wada qanco tirinta codbixinta doorashada. Guddiga ayaa sheegay inay ku dhawaaqi doonaan saraakiisha doorashada, guddiyada cabashada iyo kormeerayaasha maxalliga ah, iyadoo kuwa caalamigihiina ay bilaabi doonaan dhowaan shaqadooda ku aadan kormeerka doorashada. Dr Getachew oo ah soo jeediyaha madasha aragti wadaagga ayaa sharaxaad dheer ka bixiya nooca doorashada ee dalku galayo. Xisbiyada siyaasadda ee ka qayb galay madashan ayaa sidoo kale la wadaagay guddiga doorashada aragtidooda siyaasadeed ee doonayo in lagu codeeyo. Guddiga doorashada ayaa sheegay in axsaabta siyaasadda dalku ay fikradahooga kusoo gudbin karaan qoraallo iyagoon ku koobaynin madal keliya. Shucayb Absiye, Horn Cable TV, Jigjiga.